Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukunno dil iyo xabsi isugu jira ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Xulka qaranka Morocco oo 16 gool ugu badiyey xulka qaranka ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo siyaasiyiinta Soomaalida ku eedeeyey inaysan u soo jeedin gurmad la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir guddoomiye kulankii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada. Hay-adda ICJ oo soo jeedisay in dowladda federaalka ah ee wadahadal ku daydo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo ka dagaalamaya Soomaaliya. Diyaargarow ku aadan xuska maalmaha xorriyadda oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Maraykanka oo ku baaqday in si deg dega loo baaro boqolaal ruux oo lagu dilay waddanka Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaa noo warramaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno dil iyo xabsi ku riday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lasoo qabtay iyaga oo bamgacmeedyo ku tuuraya saldhigyo ku yaalla magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Boobe, Cismaan Xasan Macalin, Maxamed Abuukar Ibraahim iyo Mucaad Maxamuud Maxamed ayay maxkamaddu ay ku kala xukuntay dil toogasho iyo min 15 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Cabdi Xasan Rooble ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii maxkamadda ay ku heshay dilka Allaha u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xasan Cali Goob, kaas oo ka tirsanaa wasaaradda gaadiidka, dilkaas oo ka dhacay Wadajir, gaar ahaan Xaawataako, 20-kii Februari ee sanadkan. Maxkamadda ayaa saddexda eedeysane oo kale waxay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Afartan xukunsane ayay maxkamaddu waxay sheegtay in dhammaantood la qabtay iyaga oo bamgacmeedyo ku tuuraya saldhigyada Warta Nabadda, Howlwadaag, Hodan iyo Yaaqshiid Februari sanadkan 22-keeda, xilligaas oo mar qura ay gacanta ku dhigeen booliska Soomaaliya. Xukunsanayaasha ayaa haysta racfaan ku siman muddo 30 maalmood gudahood.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa siyaasiyiinta ku eedeeyey in aysan u soo jeedin gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in siyaasiyiinta Soomaalida ay keliya quudareeyaan arrimaha siyaasadda, iyagoo aan ahmiyad ka dhigan arrimaha bini'aadanimada sida abaaraha. Sidoo kale ergeygu waxa uu tilmaamay in madaxda dalku uula fadhiistay aysan ajandahoodaba ugu jirin wax ka qabashada iyo gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale tilmaamay in abaaraha ka jira dalka ee saameyn daran ay ku yeelatay boqolaal qoys, islamarkaana haddii aan loo gurmanay xaalad nolol xumo ay ku dhici karto qoysaskaas. Waxaa kaloo uu sheegay in macluul daran ay meelaha qaar ka jiraan, haddii aan loo gurmana dadka ay u dhiman karaan abaaraha.
Dalka dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya, waxaan hal saac wakhti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra wasaaraha xilka ka sii dhammaaday, inaan bal hal saac la fadhiisto arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saamaynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo intaba. Wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xog oon ka hayo, xog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago. Miiskooda waxaa saarnaa security-ga, nabadgelyada, waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka, waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliationka, iyo waxaa soo raacay economy recoverygaa soo raacay. Issue-yada marka labada panel haddeertaan kii iga horreeyey, naga horreeyey, kan hadda anaga geli doono la xiriiroo dhan, ama food security-ga ama oo waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqoto looga hadli karaa, ajandaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa garan kartaan. Waddan saan oo kaleeta ah oo Soomaaliya ah, dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya.
See loo balance gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgentiga ah oo hadda xalka u baahan? Nin Soomaali baa la yidhi, ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa mise midka salka kaaga jira? Wuxuu midka salka ha layga saara aan fadhiistoo yidhi, ka isha u soo jeesan doonaa. Wejis waxaa waaye maxaa importanciga oo long term solutionka ah oo xalkii waara sidii abaartan soo noqnoqota looga bixi lahaa. Waa xalka waara, waa long term solutionkii. Urgenty maxaa ah? Hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya, see gargaar loola gaari karaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo gurmadka waxa uu waday kulamo uu la qaadanaya deeqbixiyaasha caalamka, isagoo sidoo kale booqday qaar ka mid ah gobollada dalka si uu u kuurgalo xaaladda ka jirta iyo dadka siday abaaruhu u saameeyeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii tegaya ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta guddoomiyey shirkiisii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, kaasoo dib loogu eegayey howlihii u qabsoomay xukuumaddiisa intii ay shaqaynaysay. Shirka oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qabatay doorasho aysan raalli ka wada ahayn dhinacyadii ay qusaysay. Waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iscafiyaan kana shaqeeyaan sidii dalka loo hormari lahaa.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka war haysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanee arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah.
Rooble ayaa lagu wadaa inuu dhowaan xafiiska banneeyo si uu u shaqo bilaabo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya markay codka kalsoonida siiyaan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Hay-adda ICJ ayaa soo jeedisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal la gasho kooxda Al-Shabaab. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee ICJ ayaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab. Hay-addan oo ka faaloota xasaradaha dunida ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu dayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixin ay hay-adda soo saartay ayay kaga deerisay dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya labada dhinac. Al-Shabaab ayaa weerar badan oo ay dad badan ku dhintaan ka fuliya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan gacanta ku haysa gobollada dalka, iyadoona ay hoos u dhacday awooddii kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan laga qabsaday deegaanadii ay gacanta ku hayn jireen kooxdaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ka geysta deegaanada ay dowladda gacanta ku hayso, waxaana weeraradaasi khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah. Diyaargarowga ku aadan xuska maalmaha xuriyadda ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya markaa la gaaro sanad walba 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed. Maalmahaasi ayaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa laga xusaa dabaaldegga maalmaha xuriyadda. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha astaanta u ah inay shacabka iskugu yimaadaan, ayaa waxaa ka socda dib u dayactir ku aadan u diyaargarowga maalmahaasi farxadda. Markaad tagto sida Taallada Daljirka Dahsoon, taalada SOL, Dhagaxtuur iyo Xaawataako ayaa waxaad ku arkaysaa dib u habeen lagu samaynayo. Goobahaasi aan soo sheegay waxaa iskugu yimaado shacabka Muqdisho si ay u xusaan maalmaha xuriyadda Soomaaliya.
26-ka Juun oo deegaanada Somaliland uu ka baxay gumaystihii Ingiriiska ayaa maanta iyaga gooni isku taagay. Waxa ayna sheegeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, waxayna la baxeen jamhuuriyad ay ugu magacdareen Somaliland, inkastoo Soomaaliya inteeda kale ay diidan tahay arrintaasi. Sidoo kale 26-ka Juun ayaa waxaa laga xusaa koonfurta inteeda kale, waxaana halkaasi maalin magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ka dhaco dabaaldeg ku aadan farxadda maalintaasi. 1-da Luuliyo oo gumaystihii Talyaaniga ka baxay gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Soomaaliya laga dareemayaa xuska maalintaasi, waxaana magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Soomaaliya ka dhaco dabaaldeg ku aadan munaasabadda 1-da Luulyo. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa soo dhoweynta maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyadoona waddooyinka caasimadda aad ku arkayso shacabka oo intooda badan ku libisan calanka jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaa sannadihii u dambeeyey waxa ay ku horumartay dhanka dimuqraadiyadda, iyadoona madaxda Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo xilalka isku wareejinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay dagaal kula jirtaa kooxaha argixisada, iyadoona sanadba sanadka ka dambeeyo dalka laga dareemayo horumar ku aadan dhanka dimuqraadiyadda. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldarro weyn waxa uu shalay iyo maanta kala kulmay ciyaaraha foostolka wadamada kale ah Morocco iyo Mauritania. Soomaaliya ayaa 16-0 kala kulmay maanta xulka Morocco ciyaaraha foostolka ee koobka Carab Cup. Sidoo kale waxaa shalay 8-1 kaga badiyey Mauritania, waana guuldarro weyn oo xulka soo food saartay. Tani ayaa dhalisay hadalhayn weyn, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen guuldarooyinka waaweyn ee soo food saaray xulka qaranka Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dilka boqolaal ruux oo ka dhacay waddanka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay dilka dad badan oo ka tirsan qowmiyadda laga tira badan yahay ee rayidka ah ee ka dhacay gobolada Oromada ee dalka Itoobiya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa weeraradan lagu tilmaamay fal laga naxo, waxaana lagu baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababta ay waxaasi u dhaceen. Weerarada oo ka dhacay dhowr tuulo oo ku yaala maamulka Oromada ayaa waxaa lagu birtilmaameysaday dad ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Qowmiyadda Oromada ka dagaalanta Itoobiya ayaa beenisay inay ka dambeeyeen weeraradan lagu dilay in ka badan 200 oo ruux. Warkii oo aad caawi ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naginta. Muqdisho waa naginta. Muqdisho.